Asalaamu calaykum yaa sadaqa, yaa soo dhawaada, jimco wanaagsan. Sidaa wada ogeenba, jimco muuqaal laygama baranin, laakiin xalay oo khamiis ahayd ayuu muuqaalkeena naga baaqday, bedelkeedana caawa ayaa soo gashanay. Waa u baraninayaa, anigana ma u baranaya habeenka khamiista inaa muuqaal baajiyo. Hadda kadib waa ka taxdiiri doonaa. Kusoo dhawaada taxaniyani Naruto xalqadiisii 34aad. Sidoo kaleetana saaxiibinta muuqaalka gudagelin ka hor, like iska saar, channelka subscribe dheh, gambaleelkan furo si haween walba uu kusoo gaarana muuqaalkeena qoraxda badan. Xalqadii hore ee Naruto xaggay noogu dhamaatay? Waxay noogu dhamaatay ninkii Aasuum ahaa iyo sidoo kaleetana gabadhii yareyd oo loo soo dirayna in ay ninkii kaleento xabsiga ku jiray lasoo hadlaan, laakiin waa la dhaawacay. Naruto ayaa halkaas imaaday isagoo la yaaban xaaladda meeshan ka jirto. Sidoo kalena Shizune iyo kooxdeeda waxay u soo carareen in ay Mizuki ay wareystaan, laakiin waxaan arkaynaa labadii nin ee waaweynaa burburna inay hortooda taagan yihiin. Haddaba waxaan filayaa inay isdagaaleen, sidoo kalentana laga adkaaday isla ayagii. Haddaba saaxiibayaal, waxaa si deg deg ah ugu imaanayana Tasmadii eygii Tonton ahaa, isagoo u sheegaya in arrinka meesha ka dhacday, una sheegaya in kooxda in laga adkaaday. Isla mar ahaantii Naruto waxa uu qaadanaya go-aan kaasoo ah in uu Tonton kaxaysto si uu uga hagana meesha ay joogaan Shizune iyo kooxdeeda, si isaga uu usoo caawiyo. Kadibna halkaas waxaa imaadayna Kakashi. Hadda waxa uu ogaaday arrinka meesha ka dhacay, wax walba oo jiro. Isaga shaqo kale ayuu lahaa, hadda xitaa shaqo kale ayuu leeyahay. Sidaas ay tahayna waxa uu kaxaysanaya ama uu u yeeranayaana eygiisii Baakuun si uu u geyna halka uu joogana Iruka. Iruka sida wada ogna waa midkii Naruto aabihiisa camal u haystay, yacni waa midkii Naruto mar walba u naxariisan jiray. Ugu dambeyntii Iruka iyo sidoo kaleetana Naruto way is helayaan. Kadibna waxaan arkaynaa saaxiibayaal eygii Baakuun ahaa iyo Tonton. Markay is arkeenna, Baakuun waxa uu Tonton ku leeyahay adiga tuulada aad, kooxdan aniga ayaa hogaaminaya. Isla mar ahaantii Tonton waxa uu aadayaana tuulada, Baakuunna waxa uu hogaaminayaana kooxda. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxa ay helayaan gabadhii Shizune ahayd oo suuxsaneed, laakiin waxa ay raacaysaana isla ayagii. Haddaba saddexdoodu way soo raaceen, waxay rabaan inay ka hortagaan ninkii Mizuki ahaa. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan waxa ay ku dhacayaan dabankii Mizuki. Waa ka xumahay, hadeertaan Iruka waxa uu ogaanaya qofka ayaga la socdo in aysan ahaynna Shizune, ay tahayna qaa'in, yacni waa qof kalentoo iska dhigayna Shizune. Waawe Mizuki? Mizuka waxa uu la dagaalamayaa hadeertaan ninkii Iruka ahaa. Sidoo kaleetana Naruto waxa uu la macaamilayaana Fujin iyo Rijin, yacni ayaga ayuu garaacaya. Laakiin hadda Naruto waxa uu ogaadayna in weeraradiisu aanay ahayn wax micno lahayn, yacni mama xanuunjinayaan raggan oo waxba kama tarayaan. Wuu yaaban yahay. Naruto waxa uu dhibaato weyn kala kulmayaana labadii walaalaha ahaayeen Fujin iyo Rijin, ahaayeenna halyeeyada. Sidoo kaleetana ninkii Iruka ahaa waxa uu dhibaato kala kulmayaa Mizuki, yacni isaga waxa uu rabaa inuu soo celiyana Mizukigii hore. Wuxuu ahaa ninka nin halyeey ah, maaqan waxa bedelay. Waxuu rabaa Mizukigii hore inuu soo celiyo. Sidaas ay tahayna waxa uu kala kulmayaa dhibaato, xanuuno iyo dhaawacyo. Haddaba Mizuki waxa uu la hadlayaana Iruka, waxauna leeyahay: Iruka, adiga weligaa waxaad igaga fiicneyd in aad jeclayd, aad u jeclayd Hogaaka, sidoo kalentana aad rabtiin inuu Hogaaka ku jeclaado, yacni si dhab ayaa u taageersanad ayuu leeyahay Hogaaka, balse aniga marnaba ma rabin adiga inuu Hogaaka ku jeclaado, oo waxaan rabay inaa ahaatid mid rafaadsan, xun oo xanuun badan. Isla mar ahaantii hadeertaan labadooda waxay u diyaargaroobayaan in ay galaan dagaal labaad. Hadda way dagaalamayaan, laakiin gacanta sare weli waxaa leh ninkii Mizuki ahaa, oo Iruka si xun ayaa loo garaacayaa. Xaggan kale saaxiibayaal, Naruto waxa uu isticmaalayaa clone-kiisa oo hooska, laakiin sidaasay tahayna raggan walaalaha ah Fijun iyo Rijun way garaacayaan Naruto oo tabar ayuu u heli layahay. Ugu dambeyntii markii uu isticmaalana clone-kiisii ugu awooda badneyd, waxa uu hadeertaan fursad u helayaa inuu sameeyo awoodiisii Rasenganka si uu hoos ugu dhigana mataanahan. Isla mar ahaantii saaxiibayaal, waxaa arkaynaabo wax xun inay dhaceen, maxaa yeelay labadan walaalaha ahaayeen waxa ay Rasenganka ku dhufanayaan ay kusoo celinayaan Naruto clone-kiisa. Waa ka xumahay. Naruto markii uu dhaawac gaarana kadib waxay isku dayaan hadeertaan in ay dilaan oo isaga ay qabanayaan, laakiin si lama filaan ah waxaa soo muuqanayana Shikamaru iyo sidoo kaleentana Ino. Shikamaru ayaa waxa uu hooskiisii ku qabanayaa labadii walaalaha ahaayeen Rejin iyo Sujin ahaayeen, magaranay. Haddaba kooxdii 10aad markay halkaas imaadaanna, Ino waxay la hadlaysaa Naruto ayadoo ku leenahay: Naruto, adiga halkan iskaga bax, Fujin iyo Rijin labadan walaalaha aniga ayaa daryeeli doono, aniga garaaci doona ayaa ka wada. Kadibna Naruto ayaa hadalkeeda aaminaya, meeshaas ayuuna ka tegaya isagoo rabana in uu aadana Iruka.
Waxa uu ogyahay Iruka hadeertan inay ku dhacayana dharbaaxshooyin fara badan, inkastoo isagu uu ka adag yahay ninkii Mizuki ahaa, haddana sasata Mizuki waxa uu noqdayna laadir ma aha mid naxariisanaya. Irukan weli waxaa ku jirtana naxariistii Mizuki. Waxa uu Iruka geysanayaana dhismo, dhismahaasoo lagu tijaabinayana macalimiinta academy. Isla mar ahaanta waxaa hadeertan shaaca laga qaaday, saaxiibayaal, Mizuki iyo Iruka in ay ahaayeenna saaxiibtinimo caruurnimadoodii, yacni caruurnimadooda waxay ahaayeen kuwo saaxiibo ah, halka Mizuki mar walba uu jeclaa isagana inuu u dhawaadana Hogaaka, Irukan waxa uu jeclaa inuu u dhawaadana Hogaaka, midba midka kalena waxa uu jeclaana inuu noqdana mid hoose, kan kalena uu noqdana mid sare. Yacni saaxiib dhab ama way ahayn u malaynayaa. Waxaa jira sooma saaxiibo iska maseere. Haddaba isla mar ahaanta Mizuki waxa uu leeyahay Iruka, aniga waan xoogeystay intaan xabsiga ku jiray, sidoo kaleentana waxaan bartayna farsamooyin aad u fara badan. Dhankan kale Ino, Joji iyo Shikamaru waxay sameeyeen farsamo cusub iyo qaab kaleento oo cusub. Haddaba ninkii Mizuki ahaa, saaxiibayaal, waxaa arkaynaa inuu sameeyeyna khiyaano saaxiibkiisii yaraanta ayuu hadeertan khiyaamay. Dhismaha ayaga ay ku jireen ayaa Mizuki waxa uu ku dhejiyeyna sumada qaraxda. Yani waxaa jirta calaamad sida ku aragno marwalba taxanaha meel lagu dhejinayo, kadibna ay qarax sameynayso. Isagana halkaas intuu ka boodo ayuu isla mar ahaantana ku qarxinaya saaxiibkiisii. Naruto markii uu imaadayna waxa uu ogaadayba in gudaha ku jirana Iruka, halkaasna lagu qarxiyey. Naruto, Iruka iyo Bukon waxay halkaas kula kulmayaan gabadhii Tsubaki ahayd oo guursadayna ninkii Mizuki ahaa. Isla mar ahaanta waxay u timidna inay caawisana saddexdan qofood. Sidoo kaleetana way ooynaysaa iyadoo dhahaysana, aniga ayaa mas-uulka wax walbo, maxaa yeelay ninkeyga aniga ayaa hore u joojin waayey. Dhankan kale Ino, Joji iyo Shikamaru waxa ay dhibaato kala kulmeenna labadii burburneyd ee walaalaha ahaayeen. Yacni maba awoodaan xataa inay iska celiyaan, sidii ay iskaga celin lahayn ayaba dhibaato ku marayaan, inay ayaga wax u geystaan oo qabtaan iska badaayay. Allah, labada maxay saan dhan ugu weyn yihiin horta? Sidoo kaleetana saddexdan waxay og yihiin labadan walaalaha in aysanba iska celin karin, hadda way xaqiiqsadeen. Sidaas daraaddeed waxay rabaan inay iska hakiyaan ayna ka baxsadaan gacantooda. Xaggan kale Tsunade waxay hadeertan ogaatay, saaxiibayaal, sir weyn. Waa maxay sirta haddaba? Waxay ogaatay ninkii Mizuki ahaa in uu ka tirsan yahayna kooxda Orochimaru. Isla mar ahaantana, saaxiibayaal, Tsunade way soo diyaarinaysaa, wayna soo baxaysaa si ay usoo faragelisana dagaalkan meesha ka jiro, maxaa yeelay Mizuki isagoo caadi ayaaba ahaynba mid la iska celin karo, ka baran isagoo ku darsaday awooddii Orochimaru, dhammaantood wuu baabi'inayaa. Sidaas darteeda Tsunade ayaa soo baxaysa. Xaggan kale Tsubaki, Bukon, Naruto iyo Iruka way soo baxayaan si ay ugu tagaan Mizuki. Waxay rabaan inay ka hortagaan oo ay celiyaan, laakiin waa ka xumahay, way kasoo daaheen inay u imaadaan Mizuki, maxaa yeelay waxa uu cabayaa caano isaga gacantiisa uu ka haystay. Markii uu caanahaas cabo kadibna Mizuki wuxuu isku bedelayaa xayawaan aad u weyn oo weliba fool xun, waa xayawaan laga baqayo. Kadib Naruto markii uu arkana sida uu isku bedelay Mizuki, waxa uu leeyahay haddaba waxay u eg tahay calaamadahan oo Mizuki korkiisa kasoo muuqdayna shabadii habaarneed ee Orochimaru. Sax waaye, Naruto wuu fahmay isla mar ahaantii Mizuki inuu la jirana Orochimaru. Hadda waxaa ogaaneynaa, saaxiibayaal, ninkan Mizuki ah in ay ka go-an tahayna inuu ka adkaado ama kow uu ka siiya Iruka iyo sidoo kaleetana Naruto. Labadooda hadeertan waxay ogaadeen Mizuki awoodiisa inay tahay mid aan caadi ahayn, sidoo kaleetana xawaarihiisa inuu yahayna mid sareeyo, yacni waa nin speed leh, sidoo kaleetana awood sare leh, labadooda xataa aana ka adkaan karin. Dhinacan kale Joji, Ino iyo Shikamaru waxa ay ku jiraan naxadkooda oo waxay weli la daalaadhacayaan labadii walaalaha Fujin iyo Rijin. Sidoo kaleetana, saaxiibayaal, isla mar ahaanta waxaa arkaynaa labadii walaalaha inay jaraynayaan, maxaa yeelay Tsunade ayaa halkaas imaaday. Markay Tsunade arkeen aad ay u cabsadeen, isla mar ahaantiina way isdhiibeen. Markii ay laba dharbaxsho ku dhufatana waxa ay leedahayna, haddaba idinka go-aankiina muxuu yahay? Way u jilba joogsanayaan ayagoo lehna, marwo, hadda waxaan diyaar unahay inaan xarunteena dib ugu noqono. Hadda maxay sidaan dhan Tsunade uga cabsanayaana? Hadda labadan way isdhiibeen. Kooxdii kaleente ee Ten way la yaaban waxa Tsunade ay ku sameyseen raggan, kadibna way cararayaan si ay u aadaan xaruntii ayaga marka hore kasoo baxsadeen. Dhinacan kale xamaasada inoo soo celiya. Ninkii Mizuki ahaa hadeertan, saaxiibayaal, xawaarihiisa oo dhan waxa uu u bedelayna koronto. Waxa uu gacanta ku dhigay Naruto isagoo rabana inuu ku dilo. Hadda isla mar ahaantii ninkii Iruka ahaa isagana ma joogsanayay, waxa uu ka fakarayaana qorshe cusub. Wuxuu isla mar ahaantii adeegsanayaa qorshihiisa isagoo dabin u dhigayana Mizuki. Kadibna waxa uu jaanis u siinayaa Naruto inuu isticmaalana Rasengankiisa.
Kadibna Naruto waxa uu si xun ugu dhufanayaa Rasengankiisa caloosha. Isla mar ahaanta Mizuki waxa uu ku noqonayaa qaabkiisii hore. Kadibna waxaa soo muuqanaysa Tsunade. Isla markii waxaa hadlayana Mizuki isagoo sheegayana daawada isaga uu qaatay iyo sida uu ku helayba, yacni wuu ugu sheekeynaya daawada. Kadibna saaxiibayaal, hadda waxaa ogaanay ninkii Mizuki ahaa maadaama uu si xun u dhaawacmayna in aysan macquul ahayn mar kale inuu u dagaalamana sida Shinobiyanka oo kale. Iruka waxa uu sheegayaana in qof waliba uu kula dhaqmana baarlamaan, yacni qof walba si wanaaga kula dhaqan ayuu leeyahay. Isla mar ahaantan Iruka wuxuu leeyaban yahay sidee si lama filaan ah Naruto igu imaadayna guriga aniga igu qarxay igu badbaadiyey, sidii uu isaga markii horeba si lama filaan ah u badbaadiyey oo kale. Hinata, Shino iyo Kiba waxay imaanayaan isbitaalka ayagoo soo booqanayana Kurenai. Hadda waxaa arkaynaa Hinata oo aad u faraxsan, maxaa yeele waxay aad ugu dhawaatayna Naruto. Naruto ayaa qaylinaya isla markii, maadaama Hinata ayna lahaynna awood aad u weyn, yacni wuxuu leeyahay adiga xoogayso marka hore. Kadibna Kurenai markay u tagaana ardayda ama caruurta, waxay aad ugu xun tahayna in ay midkood soo badbaadin weyso, ama Mizuki ama waa Sasuke, yacni laba qofood ayaa naga baxsatay ay leeyihiin oo xaggaas Orochimaru aadeen, laakiin waa ka xunnahay maadaama aan soo ceshan weynay. Xaggan kale saaxiibayaal, waxaan arkaynaana Naruto oo aad u dhibaya Tsunade, maxaa yeele wuxuu rabaan inuu loo fasaxo inuu soo raadiyana Sasuke uuna soo helo. Isla mar ahaantiina waxaa kor ka fiirinaysana gabadhii Hinata ahayd, waxayna u naxariisanaysaana Naruto. Asxaabteedii team 8, yacni tiimka sideedaad isla ah, ayaa waxay leedahayna waxaan rabnaa qorshe aan ku raadin karno Sasuke, aanu ku caawin karnana Naruto. Wiilkii Shino ahaa ee cayayaanka ayaa waxa uu leeyahayna waxaa jira xayawaan Bijoku lagu magacaabayo. Isla markii waxay iskula tagayaan Tsunade, ayagoona u sheegayaan xayawaankaas Bijoku la yiraahdo in la saari doono calaamadii oo naar ugu xirnaydna Sasuke madaxa, taasi oo marka xayawaanka la saaray kadibna uu urinayo, markuu uriyana uu aadi doono halka uu joogana Sasuke, weliba si rasmi uu aadi doono, qalqalooc dhan aana jiraynin. Isla mar ahaantana Tsunade way u ogolaanaysaa tiimka sideedaad inay baxaan, laakiin si lama filaan ah Naruto ayaa halkaas imaanaya isagoo dhahayana aniga waa raacaya tiimka sideedaad, sidoo kaleetana xayawaanka waa soo raadinayna, waa xayawaan duurka laga raadinayo. Kadibna Tsunade way u ogolaanaysaa inay israacaan dhammaantooda. Sidoo kaleetana Hinata aad ugu xishoonaysa maadaama la jirana Naruto. Kooxdan sideedaad ayagoo ku jiraan duurka waxay ku noqonaysaa habeen, mana haystaan hoy ay seexdaan. Isla mar ahaantii waxay sameysanayaan dhaanto dheenta rahdiyey, kadibna meeshaas ayay ku sameysanayaan ayagoo weli raadinayaan xayawaankii. Habeenkii markii la gaaray, Hinata waxaa arkaynaa inay aadaysana duurka, weliba meel il kulul ayay ku tababaranaysaa ayadoona isticmaalaysana farsamooyin cusub. Kadibna Naruto ayaa ka daba imaanaya isagoo arkayana Hinata oo weliba qaawan halkaasna ku tababaranayso. Subaxii markii la gaarana saaxiib waxaa arkaynaa in uu Naruto ka sheekeynayana Hinata iyo weliba qaabkeeda, yacni waaba ceebeysanaya gabadh. Wuxuu leeyahay isha kulul xalay waxaa ku qubaysanaysa gabar aad u qurux badan, aniga markaa arkayna aad ayaan ula dhacay. Hinatana aad uga xanaaqaysa hadaladii Naruto. Sida uu Naruto u fududeynayayna Hinata, ugu dambeyntii waxay imaanayaan goobtii ay ka heli lahaayeen xayawaankii Bikoju. Isla mar ahaantii saaxiibayaal, ayaga maba ogaba in cadowgoodana uu raadsanayana xayawaanka Bikoju, yacni kor ayay saaran yihiin cadowga. Waxay arkayaan tiimkan sideedaad oo socdaan raadinayana xayawaankaas, isla ayagana waxay raadinayaan xayawaankaas. Haddaba xubnaha rasmiga ah ee kooxda sideedaad meel ayay fadhiyaan ayagoona sheegayana Naruto inuu aad u dhibayo ayaga. Sidoo kaleetana mar walba wuxuu leeyahay itusa sawirka, mar walba wuxuu fiirinayana sawirka. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, gabadhii Hinata ahayd hadeertaan markii ay aragtana balanbaalisyo aad u qurux badan, markay indhaha la raacdo waxay ogaanaysaa iyada xataa inay tahayna maalayacni. Sidoo kaleetana kooxdeedana ay ku dhahayna dhibaato. Kadibna saaxiibayaal, indhaheeda markay isku qabato ay soo saartana awoodda indhaha ayadii walaalkeeda waa isku mid. Waxay arkaysaa cadowga inuu halkan joogo, way soo cararaysaa kooxda sideedaad aynu u sheegaysaa. Kadibna waxay ku dhahayaan arrinkan Naruto uma sheegayn, haddii kaleenta Naruto wuxuu kicinayaana fowdo, sidoo kaleentana ma helaynin xayawaanka. Way iska maadaysiinayaan oo Naruto waxba uma sheegayaan. Kadib Naruto ayaa imaanaya isagoo soo helayna xayawaan u egna Bikojo, waxayna ku dhahayaan kani ma ahan, soo raadi. Sida u raadinayaan, ugu dambeyntii Hinata waxaa u suurtagelaysa inay aragtana xayawaankii Bikojo. Waxay u diraysaa Naruto si uu soo qabtana. Kadib hadeertaan way heleen. Ka hor kooxdii sideedaad intaanay ka bixinna duurka, waxaa Hinata afduubanayana kuwii cadowga ahaayeen ee isticmaalayeen xayawaanka raadinayay. Kadibna markay afduubtaan waxay geysanayaan meel gees ah, ayagoona rabaana Hinata in ay ku bedeshaan xayawaanka. Yacni waxay leeyihiin adiga amnigaaga waxaa ku bedelanaynaa xayawaankii Bikojo ahaa.
Meeshan sheeko cusub waa ka dhalanay, saaxiibayaal. Waa sheeko hore oo qadiimi ah. Waxaan rajeynaya inaad fahmi doontaan qaabka ani ugu hadli doono. Hinata dadka afduubtay waa qabiilka adeegsadana xayawaanada loona yaqaanana qabiilka Aburame. Haddaba waxaa shaaca laga qaaday qabiilkan ama dadkan afduubtayna Hinata inay ahaayeen beel hore ee kasoo jiidana qabiilka Aburame. Shino waxa uu inoo sharxayaa in colaad ay u dhexaysayna laba qabiil. Weliba colaadaasina waxa ay bilaabatayna markii weerar lagu soo qaadayna Konoha ay soo qaadeenna beesha lagu magacaabana Kamizuru. Si kastaba ha ahaatee, beeshaas weerarka ay soo qaadeen waxaa fashiliyeyna beeshii Aburame. Beesha Aburame sababta ay weerarkaas u fashilisay waxay tahayna in maqaamkii ay ku lahaayeen caleenta dahsoon ayna kusii lahaadaan halkaas. Taasi waxa ay keentayna qabiilkii Kimizuru in ay ku waayaan maqaamkii ay halkaasi ku lahaayeen, maadaama ayaga weerar qarsoon ay soo qaadeen ayna fashiliyeen qabiilkii Aburame. Haddaba qabiilkii Kimizuru waxay raadinayaan xayawaankii Bikoju si ay u isticmaalaan, u helaan sharaftoodii hore iyo sidoo kaleetana maqaamkoodii hore. Gabadhii Hinata markii ay isku dayday inay baxsatana, waa ka xumahay, waxaa lagu tuuray xaggaas iyo webiga ayadoo lagu dhejiyeyna geedka qumbaha. Oh my God! Haddaba saaxiibkayga qaaliga, muuqaalka ilaa halaan haddaad soo gaartay, welina aada like noo saaray, like noo saar. Sidoo kaleetana ha ilaawin channelka inaad subscribe dhahid, gambaleelkana furatid. Muuqaalka muuqaalada ka horeeyeyna haddii aad ku cusub tahay channelka soo daawo. Aadaa umahadsantahay, commentiga dhiirigelin noo yahay. Sidoo kaleetana saaxiib, ha ilaawina channelkii Queen of Joyce inaad booqataan. Meeshaas waxaa ka bilaabi doonaa taxniyaal cusub, inkastoo weli jadwal aanan u sameynin, hal taxano oo ku toosanna uuna jirin, laakiin insha Allah waa rajeynaa hal taxano inaan ku toosin doono halkaas, ama 2 ilaa 3 taxano ayaanu ku toosin doonaa, laakiin everyday muuqaal uguma heli doontaan. Sidaasay tahayna booqo oo muuqaalo hay ah ayaa soo dhigi doonaa insha Allah. Sidoo kale tan saaxiib yaal, waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan garabkeyga u taagantihiin. Aad uga faraxsanaya 18,000 oo subscribers inay gaarsiiseen. Aad waa mahadsantihiin saaxiibadooda qaaliga ahaayeeno. Waxaan idinkaga tagaa saas nabadgelyo. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga inta uu kulmi doonabo, waxaa rajeynaya inaad ku raaxaystay muuqaalkan aadna sugi doontana muuqaalka xigo. Nabadgelyo saaxiibayaal.